وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. Sida guddoomiyaha buu sheegay, waxaan meesha isugu nimid dhibaatadan farax badan oo Alla noo keenay oo dunuubtii aan galnay daraaddeed nagu asiibtay. Dadka walaalaha bannaanka ku nool marka wixii la gaarsiinaya inaan isu waraysanno. Alla Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in fara badan oo bani'aadanka sheekada ay ku sheekaysanayaan khayr kuma sugna, thawaabna laga hela maayo ilaa saddex mooye. Midda koowaad, man amara bisadaqatin, sadaqa ha la bixiyo, dadka ha loo kaalmeeyo, masaakiinta ha la kaalmeeyo. Ruuxii sidaa yidhaah sheekada ay ku sheekaysanayaan, Alle wuxuu yidhi khayra ku sugan. Man amara bisadaqatin aw macruufin, macruuf waa kulli dhammaan, haddii marka sadaqa tahay, haddii kaalmadii ay tahay, noocii ku timaadaba macruufa lagu magacaabaa. Ow islaaxin bayna annaas, heshiisin oo dadka dhexdooda la heshiisinaayo. Saddexdaa wixii ka soo horay sheekada bani'aadanka, Alle wuxuu khayr kuma sugna. Saddexdaa laakiin waa faa'iido badan yihiin. Alle wuxuu raaciyey: waman yafcal daalika ibtigaa'a mardaatillaah. Sadaqadii oo fadhay, macruufkii oo la yimid, islaaxoo la yimid, wuxuuna u samaynaya Alla ridlihiis inuu gaaro daraaddeed. Alla wuxuu yidhi: fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, waxaan siin doonaa thawaab weynin badan. Wixii Alla weynin ku magacaaween cid garanaysa ma ilaa khaaligu magoraana. Wa qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: asadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa dirixmi thintani. Sadaqada masaakiinta la siiyo, loo kaalmeeyo, hal thawaabay leedahay, waa nin miskiina loo kaalmeeyey. Qaraabada haddii ruux yahay oo loo kaalmeeyna laba thawaabay leedahay, sadaqatun wasila. Sadaqana way tahay, qaraabada xiriirinteena waa tahay, dadkan waa wada dhasheen. Marka waxaan bixinayno dhan waa sadaqa aan baxsanayno, dhanna waa qaraabadii nala dhalatay aan wada xiriirinayno. Marka waxaan ku boorinaya insha Allahu tacaala dadka xoolaha loo dhiibay, wixii warka maqlaayo, sidaa inay ku dadaalaan, adduunyo aakhir way ku liibanayaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.